Magacaygu waa Bukhaari Aadan. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada isku xilqaantay qurxinta caasimadda. Waxaan qayb ka ahay ololaha bilic soo celinta caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqeynaa nadaafadda, sidoo kale waxaan ka shaqeynaa leer xirista, dhireynta iyo sidoo kale in marshibiyada aan marna rinjiyo, kuwaasoo kaalin ka qaadanayo bilicda iyo quruxda caasimadda. Hadafkeenna waa inaan qurxinno caasimadda lana tartanno caasimadaha adduunka. Isxilqaan ayaan isku xilqaannay, cid gooni oo noo dirsata malaha, mas-uuliyad anaga na saaran oo ka dhalinyar ahaan ayaan isku xilqaannay inaan caasimadda qurxinno. Baaq waxaan ugu dirayaa ganacsatada, dowladda, qurbo joogta inay garabkoodana inayna soo garab istaagaan ee kaalin ka qaataan qurxinta caasimadda.